Dikhowgu waa isbeddel ku yimaada habkii dabiicigahaa ee deegaanku iska lahaa, kaasoo ay sababaan waxyaabo aan dabeecadda ka mid ahayn, iyagoo aakhirkiina ku keena isbeddel ka kaxeeya isticmaalkiisa kana dhiga mid waxyeello geysta. Dikhowgu waxa uu saameyn ku leeyahay dhammaanba qeybaha deegaanka sida biyaha, hawada, dhulka, isku xidhnaanta noolaha iyo dabeecadda. Noolaha ayaa iyagu noqda kuwa ay dhibtu soo gaadho, kuwaasi oo lagu tilmaamo in ay wejiga labaad soo galaan marka laga eego dhinaca isticmaalka, halka marka kale ay soo geli karaan wejiga koowaad oo uu ku sababi karo xanuuna u keeno dhimasho. Waxaanay taasi noo caddaynaysaa saameynta uu dukhowga adduunka ku leeyahay.
Markaynu ka hadlayno dikhow ama wasakhow baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan runtii saad Cabdicasiisow runtii uga dhawaajisay markaad ka hadlaysay hordhaca barnaamijka, waxa weeyaan isbeddel ku yimaada markaasi qeybaha deegaanku ka kooban yahay, kaas oo markaasi runtii ka dhiga inuu wixii iska bedelo habkiisii dabiicigan ku naqaanay oo uu galo markaasi qaab aan ahayn qaab runtii bili-aadankii ama noolihii wax u soo kordhin kara, macni caafimaadkiisii wax yeeli kara. Taasaa markaa lagu tilmaami karaa dikhow.
Maxaa sabab u ahaa in dikhow yimaado?
Way kala duwan tahoo runtii, waayo deegaanku wuxuu ka kooban yahay qeybo badan oo qeybaha faraha badan uu ka kooban yahay, welina sii kala duduwanba inba waxay leedahay waxyaabo ku keeni kara dikhow. Laakiin sida dabiiciga markaad eegto, sida dabiiciga bayaan odhan, macnihi sida caadiga ah guud markaad u eegto, dikhowga waxyaabaha keena inta badan waxa weeyaan ficilaadka aadamaha ka yimaada ee dhulka dushiisa ay runtii inta badan ka fulinayaan. Haddii ay tahay markaasi warshad iyo qiiq soo saara, iyo hadday tahay imika runtii gaadiidkii iyo waxyaabihii la adeegsanayey, hadday tahay runtii markaad eegto waxyaabihii la beerashadii, agriculturekii la isticmaalayay, iyo hadday tahay wixii dhismihii socday iyo waxyaabahaasoo dhan dhammaantood markaad isku soo wada geyso, kuwa sida guud marka loo eego kuwaasaa keena. Kuwaas waxay soo saaraan ayaa noqdo oo dee runtii inta badan ay yihiin ficilaadkii aadamaha ayaa noqdo waxaan keenaya markaasi inuu dikhowgii dhaco.
Waan garta. Markaa markaynu ka hadlayno, waxaad tilmaantay in dikhowga ay sababaan waxyaabo ay aadamuhu sameeyaan ama ficilo dhinaca aadamaha ka yimaada. Waxyaabo dabiiciya oo sababi karaa dikhowga ma jiraan?
Ha, runtii dikhowga laba u qaybsamaayo. Waxaa la idhahdo runtii natural pollution waxa la idhaha baa jira, ama dikhow dabiiciya jira. Dikhowga dabiiciga inta badan wuxuu ka yimaada waxyaabaha runtii sida ay ka mid yihiin fulkaanaha qarxa oo kale, oo eruption buu sameeya oo qarxa, kadibna wuxuu soo saaraa runtii dust particles ama waxyaaba dust oonu dhulka u baahnayn buu gudaha dhulka ka soo saaraa, kadibna wuxuu keenaa hawada, kadibna wuxuu keenaa waxaa loo yaqaano air pollutionka ama dikhowga hawadu keena. Wuxuu keeni karaa runtii macdana aan loo baahnayn inuu dhulka ka soo saaro, kadibna uu keeno. Way ka mid tahay markaasi waxaa ka mid a maxay inuu dikhowgaasi natural u dhici karo. Marna wuxuu dhici karaa waa maxay inay yihiin markaasi biniaadankii inuu sababi karo markaasi.
Markaynu eegeyno wax waliba marxaladay maraan. Qofka imika hadduu xanuun ku dhaco, maalinba heer buu taagan yahay. Mar xanuunkaasi dee muxuu ahaa saameyn badan kuma lahaa, mar meel lexuu taagan yahay, marna de waaba qofkuu soo ritaaba. Markaynu dikhowga ka hadlayno, marxalado noociyu maraa?
Dikhowga markii laga hadlayo, sida caadiga markii loo eego, wuxuu horta leeyahay standards buu leeyahay, yacni heerar lagu cabiro uu leeyahay. Heerarka lagu cabiro wadano wadan lama mid aho, wadan walba heer standardskiisa caadigaa buu leeyahay. Way jiraanoo waxyaabo runtii adduunyada ay ku heshiisay way jiraan oo inta aan la dhaafi karin macnihii, laakiinse inta aan la dhaafin karin ba ayadii lafteeduna fasilaad fara badan u baahan. Fasilaadda markii laga eegayo dhinaca caafimaadka, markii laga eegayo dhinaca cuntada, markii laga eegayo dhinaca biyaha, markii laga eegayo dhinaca dhulka, waxay u baahan tahay mid walba fasiraadeeda gaarkaa bay leedahay. Laakiinse markaad isku eegto waa laga heshiiyo, waxaa la yidhi yacnihii wixii caafimaadku markuu laga eegayo inuu dhinac waa inuu intaa taagan yahay, wixii markii laga eegayo markaasi mid walba standard bay leedahay. Markaad eegto sida caadiga waxaa lagu cabiri karaa inuu wuxuu yahay inuu aada u khatar u yahay oo severe wax loo yaqaano, yani inuu khatar leeyahay oo khatartiisu ay tahay yani qofkii iyo noolihii iyo deegaankiiba inuu waxyeeli karo. Marna waxaa loo yaqaanaa moderate level buu marayaa, markaasi waa meel dhexe. Marka meeshaa dhexe runtii waxay u baahan tuun gurmadkeega iyo taladeeda ay u baahan tahay. Marna waxaa dhici karta inay tahay inay maraysa markaasi inuu low yahay oo meel hoose uu ku jiro, oo markaasi uu hadda uu heerarkii uu ku bilaamayay iyo dhibaatadii uu geysanaya ay tahay.